Deegaanka u dhashay, annagoo wax badan oo khibradana ka kororsan doona idinka iyo daawadayaasha. Waxaan rajaynaya in wax badan ka korsan doona. Adeer, soo dhow marka hore.
Waa dhow haade.
Magacaaga la wadaag.
Jaamac Cali Saalax.
Way Jaamac Cabdisaalax, waxaynu ku sugannahay buurta Daalo dhakadeeda.
Waa garta.
Waayahay, halkan ayna ka joogno buurta Daalo, maxaa halkan qaybtan lasii yidhaahdaa?
Halkan waxaa lasii yidhaahdaa daawashada kala dirdir.
Kala dirdir. Way magacaas dad badan buu ku cusub yahay. Waxaa jira meel ka qurux badan oo halkan ah oo isla Daalo dhexdeeda, Daalo Arab baa la dhahaa.
Nacam.
Waayahay, dadku ma tagaan baan u malaynayaa.
Ma tagaan.
Maxaa marka magacaas Daalo Arab maxaa loogu magac daray?
Daalo Arab waxaa loogu magac daray Arab baa deganaa, halkan uu ku aasan yahay.
Arab baaba halkaa ku aasan.
Nacam, halkan meel inagu dhow buu ku aasan yahay, layaa waro.
Waro ku aasan yahay. Waayahay, markaa way ka qurux badan tahay halkan.
Way ka qurux badan tahay, xaggoona waxaa ka xiga nistarigii.
Waa gartay.
Oo shaqaalihii joogaan oo dhirtii ku beeran tahay nooc weliba.
Aad iyo aad.
Oo niman shaqaale ay joogaan.
Waa gartay.
Dee markaa meesha Waa sii mari kartaan, waa u bayri kartaan.
noo jirtaa marka? Way.
In yar baa saa ugu baydhaysaan, wax yaroo ilaa jarkaa ka yar.
Okay. Waayahay. Daalo Arab waa halkan dhow.
Waa halkaa sii martaan, sii maraysaan oo Arab ku aasan yahay.
Xabaashu Arab ku aasan yahay hadhow toole. Way maxaa adeer carqalado oo idin kala kulmo dhanka deegaanka marka aad maxaad kala kulantaan?
Carqaladaha waxaa ugu badan marka maaragtay xilli baa jirta uu waraabuu yimaado oo xoolaa boobo. Markaas carqaladiisu ugu xun tahay.
Waa gartay.
Sida kale meeshan dee dhibaato male oo colaadi weligeed ma gelin oo ilaa taariikh laguma sheegin xitaa col soo galay.
Waa gartay.
Markaad macnaha ilaa odayaalkii hore ka wareeyey weligeed xitaa col ma gelin.
Haye.
Oo laguma sheegin col soo gala.
Wax dhacdo oo ay buurtaasi Daalo ay leedahay, dhacdooyin intaad joogtay idinka soo maray ama laga xasuusan karo, meelo wadaagi kartaa? Hay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah markii SNM-ta waxa ahayd saldhiggii ugu weynaa saldhigyada.
Saldhiggii SNM-ta ugu weynaa.
Haa, halkan ay dhufaysyadii hubka ooli jiray iyo rasaastu.
Way ahayd.
Haa.
Haye. Ma buurtan ma dhinacan meel yar xaggan naga xigta?
Kaamka meel yaroo ka soo sarreysa weyn.
Waan gartay. Haye.
Dabadeedna dee calqaladuhu waa ka dhici jireen oo waa meesha xitaa lagu dilay ninkii gaalka ahaa.
La odhan jiray?
Magaciisa ma garanayo, dee raggii ku dilay weli qaar baa nool.
Waa gartay.
Yuusuf Cismaan iyo baad ka taqaan.
Cismaan, si wanaagsan. Hay.
Baad ka taqaan.
Waa gartay, taariikh hore weeye.
Haa.
Maxaad markaa adeer dadka dalxiisayaasha ah ee yimaada tale ahaan u jeedin lahayd?
Waxaan u jeedin lahaa waxyaalaha maaragtay qashinka oo kale ee halkan lagu daadiyo in bacaa inta lagu sii guro la dhigo karinta.
Sax.
Waayo waxaa u yaalla foostooyin iyo god lagu shido.
Si wanaagsan.
Dadka anigu markaa tale ahaan waxaan u jeedinayaa waxaan halkan lagu daadinayo
inaad meelaha sii geysaan.
Inay halkaa la geeyo maye. Waxaa u yaalla foostooyinkii lagu gurayey, god lagu shido, hadhow nimanka joogaa ku shidaana waa leedahay.
Waa gartay.
Xitaa shidaalkii wuu u yaallaa.
Sax.
Marka waxa weeye waxyaalaha halkan ku daata dee dadka dalxiisayaalka ah meeshoo fool xun inay yimaadaan waa dhibaato.
Waa gartay. Waayahay, halkaa inaga hooseysaa waa tuulo. Deegaanka magaciisa maxaa la dhahdaa?
Madarmogaa la yaa halkan.
Madarmogaa la dhahdaa.
Tuuladaa xigta ee daafta ayna waa Rugey.
Waa Rugey.
Ceeldibir baa sii xigta.
Waa gartay. Dhulkaas inaga wada moo. Halka dhulkaas oo dhan waa la yaalaa.
Waa la yaalaa dhulkan, waa dhulkaa waa la degaa.
Waay.
Halkan iminka waa beero oo weydaha baa la yidhaahdaa halkaa.
Beera weydaha.
Weydaha baa la yidhaahdaa.
Hay.
Waxa weeye daankaa adiga arko waa beero wax la yidhaahdaa salaamac. Hadda meel guryala halkaa ka fiiri.
Waan arkaa.
Waa salaamac.
Waa salaamac.
Seegaalaa sidaa u sii xiga.
Hay.
Oo beeraa usna.
Waa gartay.
Waddankaa meelaan la deganayn male. Weliba xilligan waa xilligii jiilaalka oo iminka reer gubankii waxay yaaleen buuraha hoostooda oo dhan waa la yaal.
Sax. Way, su-aasha ugu dambaysa adeer doonay inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta mar ay xoola iyo ka dhaceen iyo dad. Xukuumadda ma ka codsateen marna ma tidhaahdeen waxaan u baahannahay ama dadka ganacsadayaasha oo kale taar yar oo dheer oo ilaa 7 mitir ah ama 50 mitir ilaa gaadhaya?
May, waanu ka codsanno, xitaa waxaa jirtay mar aanu duubno nidhi hala xidho.
Hala xidho.
Waayo dadkaa ka daadanayo halkan waa halkii dee ninkii xanuunsanayay ka dhacay.
Waa garta, Allahu naxariisto, waan garanaya Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan halkuu ka dhacay intuu si uu soo ordayo halkaa ka booday.
Hay.
2 bilood baa la doondoonay.
Meydkiisii.
Haa.
Waa gartay.
Dabadeedna maalintii dambe unbaa inama yaryar la kulmeen oo geeda guranaya. Intay toobsi halkana ka degeen oo soo laabteen halkana dee laga soo laabtaa.
Sax.
Halkaasay markaa la kulmeen iyagoo geedii guranaya.
Way, waxaa jirta guddi Ku magacaaban guddida Daalo ama buurta Daalo, guddida marna ma la wadaagta, ma tidhahdeen taarkaas?
Nacam. Haa. Haa, hala xidho waanu nidhi dhowr jeer, ilaa 3 jeer baanu nidhi hala xidho, xitaa wasaaradda waraaqi waa yaallay.
Imise goor baad ku tidhaahdeen? Way, maxaynu ku yidhahdeen marka qolada wasaaradda iyo guddida, maxaynu ku jawaab?
Waxay yidhahaan macnaha dee hay'ado iyo waxyaalahaasaanu la sugaynaa, waa la xidhayaa, khayr waagi unbay nagu yidhaahaan.
Waa gartaa. Aad iyo aad.
Haa, laakiin meeshanu dee waa adiga arko oo meesha halisteeda leh oo dadka qaar baa imanaya dalxiisayaal oo camo ah oo waxaan aan ogeyn.
Way, sax. Aad iyo aad. Dabeedna ka dhacaya.
Shareecadda islaamka waxay qabtaa hoggaanka awrka inaad u soo dhaafin, halkaa istaagto.
Sax. Waayo, haddii xukuumaddu ama wasaaradda ku shaqale oo kale ama guddida ay waxba ka qaban weyday, idinku marna ma isku daydeen inaad intaad ama xoolo iibisaan oo kale?
Wallaahi degaan ahaan maya, iskuma dayin.
Hay, maxaad isku day weydeen?
Wallaahi dee waxa weeye duruufta oo dadku waa iska reer miyi oo waxaa kama fekero.
Aad iyo aad.
Dowladda iyo hay'adaha unaan u sheegno laga fekeraa.
Waa gartaa. Masalan oo kale taarka hadda 1 mitir oo kale ah Burco waan ku soo arkay, wuxuu ku yaalaa qiyaastii in ku filan oo kale waxay noqon kartaa ilaa sabadahooda $200. Waa lacag aad u yar marka saa loo eego. Laakiin se imika xukuumaddan cusub oo kale waxaan rajaynayaa ama qof ganacsada oo gobolka u dhashay, waayo khatartu waa run, waa meel khatara oo dad baa ka dhacay, laag baa ka dhacay. Haddii saa taar yar loogu soo xidi lahaa wax badan baa hagaagi lahaa, sabadaana lagu aasi lahaa.
Waa run.
Waay, talada ugu dambaysa iyo fursadaada ugu dambaysa aanu ku siinayno, maxaad tala ahaan u soo jeedinaysaa?
Waxaan tala ahaan u soo jeedinayaa dadweynaha reer Ceerigaabo iyo degaankooda in la xidho meesha.
Meesha in la xidho halkan, yacni taar lagu xidho.
Haa, in taar lagu xidho.
Waayahay, cashuurta maxay ahayd toole laga qaado marka la soo geliyo buurta Daalo, cashuurtaasu miyaanan iyadu wax lagaga qaban, xaggay ku dhacdaa macnaha?
Wallaahi meesha waxa weeye wax la weydiinaya wasaaradda dalxiiska oo kamaan war hayo waxay ka qaadaan, laakiin wasaarad ba u dhisan dee dalxiiska ah.
Ha, waa gartay. Sax. Marka wasaaradda dalxiiska waxaynu ka codsanaynaa iyo dowladda iyo dadka kale inay intaa taar ku xidhaan.
Inay xidhaan. Nacam,
Way, aad baad u mahadsan tahay adeer, waraysigaaga qiimaha le aadna siisay. Jasaaka Allahu khayr, waad mahadsan.
waa ku salaamaya.
Barnaamijka qaybta saddexaad baynu soo gaadhnay. Waxaan doonaynaa inaynu maanta buurta Daalo ku samaysano cadar, cadar ka mid ah cadarada ugu udgoon oo ugu qaalisan. Sida loo sameeyo aan doonay inaan idin tuso. Horta waxay ku xidhan tahay inaad kala barato ama aad kala garanayso deegaankii ama qof deegaankii kala garanaya inaad tahay. Marka ugu horreeya waxaad u baahan tahay dhir kala duwan. Qaar baa jira haddaad ursato oo xasaasiyad kugu kicinaya, qaar baa jira maxay ahayd tooley haddaad ursato dee aad ku basmoobi karto. Hadda kan oo kale geedkan waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd toole dayib weeye. Kanna waxaa la dhahaa siraad. Waxay ka mid yihiin labada geed ee ugu udgoon. Kan waa dhasuq, kanna waa weela subke. Iyaga waxba uguma baahnin. Mar walba aynu geed udgoon ku sii darno kan kale, wixii waa uu ka sii wanaagsanaanaya. Okay, marka waxaynu samaynaynaa inaynu tumanno labadan geed isku tunno. Waxaynu samaynaynaa inaynu maxay ahayd tooley weela subkaha, cafwan, siraadka iyo dayibkaynu isku tumaynaa marka hore, innagoo ku isticmaalaynaa dhagax, walow aan qalabka inoo dhammaystirnayn oo inaan u soo diyaar garoobin. Markaan meesha iman bay fikraddaasi ugu dhalatay. Marka urtiisa waxaynu samayn doonaa tijaabaynu ku samaynaynaa oo qaar ka mid ah dalxiisayaasha ayaan samaynaya inaynu ay tijaabo ku sameeyaan. Okay, and then kadibna waxaynu ku tumanaynaa geeda xoogay alcohol ah baynu yara baahannahay. Alcoholsha waan soo yar ilaaway, cafwan, wax kale maaha, wuu un duulayaa. Okay, marka uu alcoholshaas waxay uun inaga caawimaysaa, qolyaha chemistrygu way garanayaan, alcoholsha inay ku sii hayso percentiga, macnaha geedka urkiisa ama waxa joogitaankiisa urkiisa. Barta Axmed Beled iyo barta STV baan nagala socotaan. Imika waxaynu samaynaynaa bal cadarkii aynu ku samaysanay buurta Daalo dhakadeeda inaynu tijaabo ku samayno urtiisa. Daawdow, soo dhowow. Ka waran bal cadarka udugiisa, ka waran?
Waa udgoon yahay wallahi.
Aad buu udgoon yahay.
Haa wallahi, udgoon yahay.
Cadar ay isku soo yaro ur yihiin maadaama aad cadarada kala taqaano. Ma jirto secret man iska soo yaro.
Secret man cadarka la dhaho. Haa.
Way, markaynu geed kale ku sii darno urtiisu way sii bedelaysaa.
Haa.
Way,
Haa, hadda tijaabi markii dee aad geed kale ku dar.
okay, way, aad baad u mahadsan tahay. Intaa markaynu kaga nimaadno, maanta waxaynu ku kulannay buurta Daalo. Bal ka warran dareenkaaga, saaxib?
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo.
Haye,
Waa markii ugu horeysaan arooryo imaado hore toddobadii.
aad iyo aad. Waa gartay.
Aad bay u jawi macaan tahay.
Sax.
Waxaan ka qoomamay inaan cuntada iyadoo bisin aan saaka salaada subaxnimada qoraxda noogu soo baxdo bayba ahayd ba macaanaan lahayd.
Ha, waa gartay. Waa gartay.
Odayga halka taagan waa adeerkay inaan gurigiisa seexday bay ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay.